Caaqil Maxamed Jaamac Duulane oo ku magac dheer Safeeye ayaa wareysi gaara oo uu siiyey TV-ga Somali News kaga waramay xaalada guud ee gobolka Xaysimo oo sanad ka hor uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gobol buuxa. Caaqil Maxamed Jaamac Duulane ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in aysan jirin wax waxqabad ah oo loo sameeyey gobolka Xaysimo tan iyo markii la magacaabay.
Waxa weeye, waxaa la haray dadkii u dhashay gobolka Xaysimo oo markii horeba aan mooday inay gobol tahay, waayo may mooday inay gobol tahay ilaa anaankaan maba aaminsan inay gobol tahay, waayo gobolku haddii la magacaabo wuxuu leeyahay dee dheeraad buu leeyahay, wixiisuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay wax soo saar buu leeyahay, wax qabashuu leeyahay, oo wax siin buu leeyahay, oo mudnaan buu leeyahay gobolku. Waxaa weeye haddeer maanta waad aragtaan xilligaa Caynaba oo la mid ah oo maase aan la ekayn oo aan la taariikh ahayn Taleex oo idinka arkay 3000 oo kiish bay qaadataa marka loo soo rabo caawimada. Taleex oo caalamka laga yaqaan, Afrikana ugu muhiimsan amase ugu magac dheera, maanta waad aragtaan 450 kiish baa loo raray. Marka gobol haba jooge, gobol haba jooge, degmuusan wixiisa qaadan. Waxaana keenaya dhibaatadaa waxa ugu badan oo keenaya dadkeedii baa la hadhay. Dowladda Somaliland baan waxba la weydiin, iyaduna ma arag, ilaahu naga aamusi bay leedahay oo gobolkaasa naga hadalsin. Laakiin maantaanu ka hadlaynaa gobolkaa. Waxaanu leenahay Silaanyo ofsaar buuna saaray, ofsaar baad madaxa nagaga goysay, annagoo degmo ah oo nala yaqaan oo caalamka nalaga yaqaan oo afarta beenijana nalaga yaqaan oo Soomaaliya meeshii ugu caasimadsanay tahay oo meeshii lagu soo dhaweynayay tahay, ayaad waxaad naga dhigtay ofsaar baad afka naga saartay, waa nagaga dhaqaaqday, waa caasimad baa tiri. Waxaa tiri waa gobol shan degmay leedahay, shantaa degmo shan guddoomiyaa jooga, shantaa guddoomiye Hargeysay taagan yihiin, gaadiid ma haystaan oo kab ma haystaan oo lacag ma haystaan oo magac ma haystaan. Waxaan warkooda soo helay haddeer, waxaan warkooda hayaa sida xaqiiqda, waxaan warkooda hayaa in hudheeladu haystaan, lacag haystaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa ama se aan u sheegaya tiifiyada iyo dadka iyo caalamka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Dhulbahante, waxa weeye gobolka laydin magacaabay waa been. Waxay sima la yidhaahdaa ma jiro. Hadduu jiro waxaad arki lahaydeen, waxaad arki lahaydeen wasiiradeeda, waxaad arki lahaydeen qabsoonkeeda, waxaad arki lahaydeen laamiyadeeda, waxaad arki lahaydeen CAD-deeda, waxaad arki lahaydeen booliskeeda, midna male. Taleex berigii Taleex ahayd bay baawar weyneed. Waxaan idiin sheegayaa Silaanyo, waxaan leeyahay gobolkaad magacaado afka ka saartay ooda ruuxu noogu ranaa sidoo naga qaado ooda baan ku leenahay, waayo waxaad noo dhiibaysaa ma jirto, waxaad nagu taraysaa ma jirto, adigii baan waxba ahayn. Marka aad kuu siiga, waayo guddoomiyaashii shanta degmo waxay ku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Hargeysa, qaadiyo waxaa loo haysta hurdadii, waanu aragnaa gawaari iska da ay soo kahaystaane qaad baa loo haystaa.
Maxaa keenay in reer Xaysimo ay ka hadli waayaan waxqabad la-aantan ka jirta deegaanka?
Waxaa keenay reer Xaysimo maba aaminsan Somaliland inay yihiin, waayo marka ay arkaan in wax loo qabanayo ama loo imanayo ama loo socsoconayo ayay dee ka hadli lahayn waxqabad. Waa meel waxba ka soo gaarayn. Waxay arkaan in afka ooda laga saaray, waana qaylilayaan. Qayladoodu laakiin ma soo dhaafayso Taleex hadda laga bilaabo, laakiin way soo baxaysaa. Waxa weeye bannaankay usoo baxaysaa arrinkaasi, bannaanku usoo baxayaa, iyadoo la qaylilayay soo baxaya, iyadoo laga hadlayu soo baxaya, odayaasheeda ka hadlaya. Waa hadday aaminaan. Ma aaminsana weli, laakiin ma aaminsana reer Taleex, ma aaminsana Somaliland inuu yahay. Laakiin Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi waa reer Somaliland, laakiin iyaguma aaminsana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Cali Nuur lafaha kale, labadaa reeroo saya maha inta kale, waxaan u arkaa inayan ayan rabin inay heshiiyaan labadaa reer. Habartii waxay tidhi mahmahday, wax rag lagu mahmahamahay. Habartii waxay tidhi wala ninkaa xooggaale gabadheeda kama dhali waayan, waa hagraraya. Cali Nuur kama gaari waayan nabadgelyo Taleex ee waa hagrarayaan. Labada reer bay isku eegayaan, laakiin labada reer waa heshiinayaan, wallaahi waa heshiinayaan iyo bilaahi tallah. Waxayna waa dhammaanaysaa oo anigaa dhaartay maanta. Waxaa weeye xilli walbana waa laga soo gudbaa wixii dhaca. Waxaan u sheegayaa dadka, waxaan u sheegayaa meel kastoo la joogo Dhulbaante, waxaan u sheegayaa inay la hadheen Galool Oriye iyo Cali Nuur, labadaa reer oo siya maalinta kale laguna taagan yahay baan dadka u sheegayaa maanta, oo runa oo aan been ahayn oo aan la ogolayn inay heshiiyaan oo aan wax lagu diidaya aan la garanayn oo loo xidhaa, waa la dhagax dhoomiyaa. Waxaan kaloo sheegayaa oo aan weydiinayaa.
Waan dadka u sheegaya oo biniaadamka u sheegaya halkaa Xaysimo inay soo noqotay oo hadal ka soo noqday oo aan kabkeedii helin.
Waad mahadsantahay, Caaqil Maxamed. Ugu dambeynta su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaankaa degan?
Waxaan ugu baaqayaa, haddii aad Somaliland rabtaan ama aadan kaleedin ka hadlo, haddii aydin rabinna sidaa dee uga aamusantiin uga aamusa.
Aragsan Cabdi Cige, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Laascaanood.